Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan isticmaalay bowdharka cabbitaanka ee ka samaysan kafayga iyo sinjibiisha, bowdharkaas oo ay ku dul qoran tahay, buu yidhi, inay fiicnaysiinayso awoodda raganimada. Anna waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, dadkii sigaysan jiray ee muddada dheer sigada waday. Markaan isticmaalay waxaan isku arkay, buu yidhi, dareenkayga inay wax badan iska beddeleen, se laakiin waxaan ka baqayaa mustaqbalka dambe inay saameyn caafimaad ay ii geysato, ee maxaad igula talinaysaa, buu yidhi. Marka koowaad, waxyaabaha bowdharka ee lasoo qasaacadeeyey ama lasoo balastiga lagu soo xidhay ama qaab kaleba loo soo farsameeyey ee la tilmaamo inay saameeyaan oo ay wanaajiyaan raganimada, waxa aynu ka taagannahay oo bahda caafimaadku ay ka taagan yihiin zero tolerance wax la yidhaahdo, ama in ay ka taagan yihiin dulqaadka halka ugu hooseysa, oo macnaheedu ay tahay caafimaadku inuu ka soo horjeedo oo uu diidan yahay oo arrintaa uu ka hor imanayo. Afar shay baanay u sababeeyaan inaan waxyaabaha bowdharka ee laga sameeyey ay leeyihiin waxaa laga sameeyey waxyaabo dabeeciya sida sinjibiisha iyo kafayga iyo dhiraha kale ay tilmaamayaan. Afar arrimood baa caafimaadku uga hor yimaadaa. Arrinta koowaad waa limitka ama doseka la qaadanayo oo aan la garanayn ama aan la ogeyn. Caafimaadkuna waxa uu qofka wax ku siiyaa waa wax la yidhaahda dose. Doseka macnaheedu waxa weeyaan, yacnihii qofkii haddii dhakhtarku dawo u qorayo, dawada uu dhakhtarku u qorayo waxa uu ku siinayaa xilli iyo tiro uu dawadaa ku bilaabayo kuna dhammaanayso. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu u sheegayaa qofka haddii uu isku arko calaamadaha qaar oo side effectiga ka dhalanaysa dawada inuu soo laabto si dawadii looga joojiyo ama loogu bedelo. Laakiin waxyaabaha bowdharka ee dadku ay iska isticmaalayaan ma laha xad iyo limit iyo dose iyo qiyaas markaas jaangoyna oo si scientific ah loo ogyahay dhibaatada ka dhalanaysa iyo waxyeelada ka dhalanaysa. Markaa qofkii uu iska qaadanaya. Arrintaas caafimaadku wuxuu ka joogaa zero tolerance, oo markaa sababta waa sababta koowaad ay uga digaan. Sababta labaad ay uga digaana waa consequenceska. Consequencesku macnaheedu, sidaynu runtii aynu xiliyo horena tilmaamnay, waxa ka dhasha waxan bowdharkaahee la isticmaalayo, natiijada ka dhalan karta ma la sii ogyahay? Jawaabtu markaa maya bay noqotaa. Yacnihii shayadan laysku dardaraya ee bowdharkan iyo waxyaabahan laysku dhex walaaqayo ee balastiga lagu soo shubayo ee la odhanayo raganimaday wanaajinayaan, natiijada ka dhalanaysa ama consequenceska iyo resultiga ka dhalanaya waa mid nooceeya? Ma mid huge aba? Ma mid markaas iska simple ah oo easy aba? Maxay xaaladiisu ay noqonaysaa? Taana iyadana lama ogo. Tusaale ahaan oo kale, mar haddii aanu wixii qiyaas lahayn, qofkii waxaa ku iman karaa dareenkiisiiba inuu xadka ka baxo oo ninkii biyaba ay ka iman waayaan, ama inuu dareenkii kacsigu kaba jabi waayo, oo markaa resultigaas ninkii ku yimi ee ku ay xaaladani ku keentay in hadhowta la maamuli kari waayaba oo khatar ay keento. Taana waa sababta labaad ee markaas dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ay ga hor yimaadaan waxyaabaha bowdharka ee laysku dardaray ee ay leeyihiin dareenkay badinayaan. Arrinta saddexaad ee iyaduna khatarteeda le waxa weeyaan waa addiction, waa in la qabatin ay la sameeyaan dadka waxaan isticmaalaya oo hadhowto dareenkii dabeeciga ahaaba ay heli waayaan, oo markaa kaasi hadhowto uu dhibaato ku keeno oo qofkii waxaan uu jidhkiisi la qabatimo, oo ilaa waxaanu cuno dareen aanu helayn, ilaa waxaanu cuno haweenaydii aanu hamoonayn, ilaa waxaanu cuno aanu shaqadii si fiican u qabanayn, ilaa waxaanu cuno markaas aanu si wanaagsan aanu xaaladii aanu gudagalayn. Arrinta afraad ee ugu dambaysaana waxa weeyaan haweeneyda lafteedu inay iyaduna shaqadan aadka u badan ay la qabatinto, oo hadhowto shaqada normalkaa Ee dareenka dabeeciga ah ee ninku uu leeyahay haweeneyda ay ku qanci weydo, oo halkaana markaa ay conflict ka timaado, qoysku isku dhaco. Tusaale ahaan, haweenaydii ninkii saacad buu u raaxeeyey oo si wanaagsan hawsha uu qabtay, isagoo waxyaabahan markaa dareenka artificialkaa siinaya soo isticmaalay. Marka haweenaydii shaqadii ay kaaga baratay bay kaa doonaysaa. Hadhowto markaa waxaa dhacday in dareenkii dabeeciga ahaa haddii haweenaydii uula tago ay ku qanci weydo oo markaas waxba ka tari waayo, taasina ay keento markaa diidmo iyo in markaa labadii qof ay isku afdhaafaan meeshii, in haweenaydii ninkii ay ka biyo diido, xaaladdu inay markaas saa dhibaato qoys ay ku timaado, lamaanihii sidaa ay ku kala tagaan, oo sidaa xaaladdu markaas ay ku xumaato oo burbur qoys uu yimaado. Afartaas sababood ayaa bahda caafimaadku ay uga soo horjeedaa. Weliba afartaas sababood waxay uga soo horjeedaan marka aanay keenaynin dhibaato caafimaad oo daba dheeraata. Laakiin shayada la isku dardaray haddii ay keenayaan dhibaato caafimaad oo waxa la isku dardaray waxyaaba chemical ay ku jiraan, iyada taasi waaba halisba oo waa khatar badan tahay. Ee marka ay afartan eegayaan waa marka shayada la isku dardaray laftoodu ay dabeeci yihiinba, oo iyagoo dabeeciya la isku dardaray se, laakiin awoodda ka dhalanaysa iyo waxyaabaha afarta aynu tilmaamnay ee arrimood ay ka dhalan karaan. Ee laga hadli maayo haddii shay chemical ah lagu daro. Shayga chemicalka haddii lagu sii daro, caafimaadkii ninka oo dhan buu burburinayaa, oo khasaare caafimaad oo aad iyo aad u weyn buu keenayaa, oo markaas taas iyadu waaba halis ka sii badan baa khatarta ka dhalan karta waxyaabaha dabiiciga ah ee la isku daray. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.